Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Walaalayaal, waxa aynu halkan kusoo gudbin doonaa insha Allahu tacaala kelimaad ku saabsan tobanka dambe ee bisha Ramadaan iyo habeenka fadliga badan ee Leylatulqadri loo yaqaano. Sidaynu ogsoonnahay walaalayaal, waxa aynu gelaynaa caawa oo uga horreeya tobankii dambe. Nebigu sala allahu caleyh wasalam tobanka dambe markuu galo waxa uu bixin jiray dadaal aad u badan oo ka badan 20kii hore xataa dadaalku bixiyey. Saxiixaynka waxaa ku sugnaaday Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Caaishata radia allahu canha ummi lmu'miniin, waxay tidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa marka uu galo tobanka dambe, markuu soo galo waxa uu ahaa shadda mi'zarah, guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray oo uu adkaysan jiray. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa noolayn jiray. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosin jiray. Lafdiga Bukhaari ayaa ku soo wariyey. Lafdiga Muslim wuxuu ahaa axya leyla wa ayqada ahlah wajadda washadda almi'zara, habeenka ayuu noolayn jiray, ehelkiisa waa toosin jiray. Wajadda washadda almi'zara, wuu dadaali jiray. Washadda almi'zara, guntigana dhiisha ayuu iskaga dhigi jiray. Xadiidkaas wuxuu inoo tilmaamaya walaalayaal dadaal badan tobankaasi markay soo gasho, tobanka Ramadaan u dambaysa, inuu nebigu sal slam bixin jiray. Acmaasha uu ku gaaryeeli jiray tobankaas waxaa ka mid a inuu aad u dadaali jiray, shadda mi'zarahu. Macnaha laga tilmaamaya shadda mi'zarah, culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa waa kinaayatun can iljiddi walijtihaad, waa waxaa looga jeedaa dadaal, dadaal badan buu bixin jiray. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa kinaayatun can ictizaali annisaa, atajaafi can mucaasharati annisaa, dumarkii buu ka dheeraan jiray oo ka fogaan jiray. Macnaha dambaana saxa, maxaa yeelay lafdiga Muslim wuxuu sheegayaa wajadda washadda almi'zara, maxaa yeelay waa laysku cadfo, cataf shay, laba shay marka laysku cadfana labadaa shay inay kala duwan tahay ayaa laga qaadanaya. Shaacirkiina waa kii lahaa: qawmun idaa xaarabuu shadduu ma'aasirahum can innisaa'i walow baatat biathaari. Yacni raggaa uu ammaanayey, shadduu ma'aasirahum can innisaa'i buu yidhi, yacni dumarkooday ka fogaadaan walow duhriba ha ku sugnaadaan dumarku oo caadabayaana ku sugnaane. Waxaa sidoo kale xadiidka ku sugan waayqada ahlah, ehelkiisa waa toosin jiray. Waxaa yacni maxay tahay habboon in ehelkii la toosiyo oo lagu dadaalo tobankaa dambe. Awalba waa la toosinayey oo ehelka in khayrka loo toosiyo Ilaahay baa ina faray: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Marka in lagu sii dadaalayo toosinta la toosinayo ayaa maxay tahay laga qaadanaya. Nabiguna sal slam xadiis wuxuu ku tilmaamay: raxima allahu mra'an qaama min alleyli fasallaa wa ayqada imra'atah fain abat nadaxa fii wajhiha almaa. Ilaahay ha u naxariisto nin intuu habeenkii toosay tukaday, dabeetana gabadhiisii kiciyey, hadday kici weydana biyo yar ku shubay, wejiga kaga shubay. Waraxima allahu imra'atan qaamat min alleyli fasallat wa ayqadat zawjaha fain abaa nadaxat fii wajhihi ilmaa. Ilaahay ha u naxariisto sidoo kale gabadh habeenkii intay kacday, yacni maxay tay markay tukatay ninkeediina kicisay, hadduu kici waayana biyo wejiga kaga shubtay. Marka in ehelkiina la toosinayo waa laga qaadanaya. Sidoo kale yacni maxay toy habeenkii in la noolaynayo, habeenkii oo dhan in la noolaynayo, tobankan dambe oo dhan waa la noolaynaya. Waxaa saxiixa in habeenadaas oo dhan in la nooleeyo ay tahay, oo xataa hurdadii in laga tegi karo oo habeenka uu isugu bixin karo qofku cibaado inuu ku nooleeyo, cibaaduu ku noolaynaya, salaad hadday tahay, hadday qur'aan akhris tahay, hadday dikri kale tahay, habeenkii oo dhan. Sidoo kale Muslim waxaa ku soo arooray min xadiidi Caaishata radia allahu canha, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii hayrih. Nebigu sal slam wuxuu dadaali jiray tobanka dambe dadaal aanu dadaalayn intii hore ayuu dadaali jiray. Habeenka leylatulqadrigu waa habeenkee? Culamadu aad bay iskugu khilaafeen. Tobankaa habeen horta ayay ku dhex jirtaa sida saxiixa, laakiin aqwaal fara badan baa ku sugan oo 46 qowl ayaa culamada qaarkood ay gaadhsiiyeen, sida Alxaafid Ibnu Xajar uu Fatxulbaariga ku tilmaamayo. Se waxa ugu saxiixsan aqwaashaas qowlka odhanaya leylatulqadri tobankaas dambe ee Ramadaan ayay ku jirtaa, kama baxsana, hase ahaatee way guurguurtaa. Habeen waxay noqotaa 21-ka, habeen 23-ka, habeen 25-ka, yacni sanad 21-ka, sanad 23-ka, sanad 25-ka, wahaakada. Xataa waxay geli kartaa tirada.
Buuxda 22-ka, 24-ka, 26-ka, kuwaas ayay geli karta. Waxaa jamaahiirta culammadu ay mareen inay 27aadka loogu rajayn badan yahay habeenka 27aad. Nabigu sal slam wuxuu yihi: leylatu lqadri leylatu 27, leylatulqadrigu waa habeenka 27aad. Sidoo kale xadiidka Muslim, Zir ibnu Xubaysh ayaa wuxuu yidhi, Ubay ibnu Kacab buu ku yidhi, walaalkaa Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay: man yaqum ilxawla yusib leylat alqadr, ka sanadkoo dhan kacaa habeenka leylatulqadriga waa haleelaya. Dabeetana wuxu uhi Ubay ibnu Kacab: araada anlaa yatakila annaas, wuxuu doonaya inaanay dadku isdhiganin buu doonaya. Ama inahu qad calima annaha fi Ramadaan wa annaha fi alcashri alawaakhir wa annaha leylatu 27, uma xalafa laa yastathni annaha leylatu 27. Waxuu yidhi wuxuu og yahay isagu inay Ramadaan ku jirto, aanay ka baxsanayn, weliba 10-ka dambe inay ku jirto, weliba ay tahay 27aadka. Dabeetana wuu dhaartay Ubayi isaga oo leh habeenka leylatulqadrigu waa 27-ka, oo insha Allah weliba aan odhanaynin. Marka habeenkaasaa loogu rajayn badan yahay, laakiin way guurguurtaa sida saxiixa. Qofku hadduu yidhahdo habeenkaasoo keliya ayaan kacayaa, inta kalena barkinta ayaan dheeraysanayaa, waxaa laga yaaba inay seegto leylatulqadrigii fadligaa leh. Leylatulqadri fadligeedu waa intee? Kamaynu warramin fadliga. Haddaynu tilmaanno leylatulqadrigi, Allah suuraddan ayuu kaga warramay: leylatulqadri khayrun min alfi shahr, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Waxaa la tilmaamay leylatulqadrigu inay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Waxaa loo jeedaa camalka wanaagsan ee la sameeyo habeen leylatulqadriya wuxuu ka khayr badan yahay camalkaas oo kale oo la sameeyey 1000 bilood, oo u dhiganta 83 sano iyo 4 bilood. Waa wax dhaafsiisan cumrulghaalibkii ummaddan. Acmaarta ummaddani waxay u dhaxaysaa haaliban 60 ilaa 70, waxa yar inta ka gudbaysa. Sida nebigu sal slam uu xadiidka ku tilmaamay: acmaaru ummati maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Acmaarta ummaddaydu waxay u dhaxaysaa 60 ilaa 70, waxa yar inta dhaafaysa ee ka gudbaysa 70-ka ayaa yar. Markaa habeen keliya camal aad samaysay ayaa wuxuu ka khayr badnaanayaa camal aad samaynaysay 83 sano iyo 4 bilood. Waa fursad aad iyo aad u qaaliya oo ay tahay in laga faa'iidaysto. Habeenkaas Allah wuxuu ku tilmaamay tanazalu almalaa'ikatu waaruux, inay malaa'igtu soo degayso, malaku Jibriilna inuu soo degayo. Nebiguna sal slam waa sii akiday macnahaasoo waxa uu tilmaamay malaa'igtu inay aad u soo degayso, malaa'ig badana ay soo degayso. Leylatu lqadri leylatu 27 aw 29, ina almalaa'ikata tilka alleylata fi lardi akharu min cadadi alxasa. Nebigu sal slam wuxuu yidhi habeenka leylatulqadrigu waa habeenka 27aad ama habeenka 29aad. Malaa'igtu habeenkaas arlada way kaga badan tahay quruuruxa, yacni aad bay u badan tahay. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr, yacni waxaa la tilmaamay salaam inay tahay, nabadgelyo, daatu salaam inay tahay. Culamada qaarkood waxay ku fasiraan yacni malaa'igtu inay salaamayso addoommada mu'miniinta ah ee cibaadaysanaya, inay salaamayso. Xikmo leylatulqadri haddaba waa la qariyey, oo nebigu sala allahu caleyh wasalam isagoo marka hore inta loo sheegay ayuu soo baxay isagoo isle saxaabada la wadaagoo u sheeg. Dabeetana laba nin baa doodoo murmay, dabeetana waa la ilowsiiyey nebiga sala allahu aley wasalam. Wuxuuna tilmaamay nebigu sal slam inay sidaas idiin khayr badan tahay. Xikmada loo qariyey waxa weeye haddaba, sida Xaafid Ibnu Xajar uu tilmaamayo, culammadu waxay yidhahdeen buu odhanaya: alxikmatu fii ikhfaa'i leylati alqadri liyaxsula alijtihaadu fi iltimaasiha bikhilaafi ma low cuyinat laha leylatu laqtusira calayha. Waxa weeye si habeenadaasoo dhan loo dadaalo weeye. Haddii habeen kaliya la cayimi lahaa, habeenkaasaa lagu gaabsan lahaa, inta kalena waa laska seexan lahaa. Habeenadan 10-ka dambe ee Ramadaan u dambeeya iyo 10-ka Dilxija u horeeya, keebaa fadli badan bay culimmadu isweydiiyaan. Saxiixu wuxuu yahay in la kala qaado oo la ydhahdo xagga habeenada marka laga hadlayo, 10-ka dambe ee Ramadaan baa fadli badan oo khayr badan. Xagga maalinta marka laga hadlayana, maalmaha Dilxija, bisha 12aad ee sanadka Islaamka, ayaa khayr badan. Hadduu qofka Ilaahay waafajiyo habeenkaa leylatulqadriga ah, wuxuu ku ducaysto waxaa ugu mudan ducadii Caaisha radiallahu canha ummulmu'miniin ay nebiga sal slam ku tidhi: ara'ayta in calimtu ayu leylatin leylatu lqadri ma aqulu fiiha. Waxay ku tidhi: ka waran rasuulkii Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, haddaan ogaado habeenka leylatulqadrigu uu yahay, maxaan ku ducaystaa oo maxaan idhaahdaa? Nebigu sal slam wuxuu waxaad tidhaahdaa: allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahayow, waxaad tahay mid cafis badan, cafiskana waad jeceshahay, Ilaahayow i cafi oo isaamax Ilaahayow. Ducadaasaa ugu mudan, laakiin qofku waa ku ducaysan karaa khayrka, yacni maxay toy adduunyo iyo khayrka aakhiraba waa ku ducaysan karaa. Habeenku xilli muu soo galaa?
Habeenku waxa uu soo gelaya habeenka sharciga ah qoraxdu markay dhacdo. Imika caawa waa 21aad, qoraxdu markay sidaa u dhacdo ayaa la gelayaa habeenadii 10ka dambe ee Ramadaan la gelaya. Waa habeenka markuu saa qoraxdu u dhacdo ilaa waagu uu ka dilaacayo, intaasaa habeenkii la dhaha. Waaga labaad ilaa uu ka dilaacayo, intaasaa habeen la dhaha. Habeenku maaha keliya xilligan tahajudka loo kaco ee labada ama saddexda maaha, waa qoraxdu markay kuu dhacdo. Marka waa inaad ka faa'iidaysataa oo ku dadaashaa qoraxdu markay kuu dhacdo ilaa xilligaa. 10ka dambe xilli may bilaamayaan? Culamada jamaahiirtu waxay leeyihin waxay bilaamayaan habeenka 21aad ayay ka bilaamayaan. Ibnu Xazmi baa isagu yidhaahda waxay ka bilaamayaan yacni habeenka 20aad haddii ay 29 bishu ku dhammaanayso. Jamaahiirtu waxay leeyihin ama 29 ha ku dhammaato ama 30 ha ku dhammaatay, waxaa saxiixa in ay 21aad ka bilaamayaan habeenadaasi. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay habeenadaas 10ka ah si isku mida inaynu uga faa'iidaysanno oo aynaan habeen kale ku gaabsanin. Tusaale ayay bixiyeen culamada qaarkood, ay ku tusaalaynayaan qofka habeen keliya intuu kaco habeenadii kalena ka seexanaya 10ka ka mid ah. Waxay dhaa waa qof lagu yidhi oo kale 10 sanduuqba waxa lagu waxa ku jira midkiiba $1,000 oo kale, mid mooyaane midkaa waxa ku jira $100,000 ayaa ku jira. Dabeetana uu midi yidhaahdo iska caajisa, anigu maxay tahay mid ayaan ku nasiibsanayaayo kaasaan maxay tahay hadduu 100,000 ii noqdo iyo hadduu kunka ii noqdoba kaasaan qaadanaya. 10kaba uu qofku qaato, 10ka sanduuqba meel ka qaad baa la yidhi, halkaa ka qaado halkaa gee, lacagta waad helaysaa. 10kaba markuu wada qaado 100,000 ee doolarna wuu helay, intii kale oo dhan 9,000 ee doolaree kalena waa helay, waxba may seegin fadligii iyo ajarkii. Saasoo kale ayay 10ka dambe ee Ramadaanna tahay oo loo baahan yahay qofku inuu ka wada faa'iidaysto. Maxaa yeelay axaadiistu dee way isku khilaaftay, qaarba habeen bay tilmaamayaan. Habeenka 21aadka iyo 23aadka axaadiista saxiixa ku sugan ayaa ku soo aroortay inay noqotay leylatulqadri. 24aadka nebigu sal slam wuxuu leylatulqadri leylatu 24. 25aadka axaadiis baa tilmaamaysa, yacni maxay toy 27aadka axaadiis baa tilmaamaysa, habeenka ugu dambeeyana xadiis baa tilmaamaysa oo nebigu sal slam uu yidhi iltamisuu leylata alqadri fii aakhiri leyla, habeenka ugu dambeeya ka baadhbaadha oo ka raadiya leylatulqadriga. Habeenkaa ugu dambeeyana waxay noqon kartaa 29aadna waa noqon kartaa, hadday 29 ku dhammaato bishu, 30aadna waa noqon kartaa. Markaa tirada witirtoo keliya inaanay gelin ayaynu halkaa ka qaadanaynaa, ee xataa shafciga ay gelayso oo 24aad ay noqon karto, 30aadna ay noqon karto. Yacni maxay tahaan u ducaynayna walaaladeenna ka qaxay Laascaanood ee dagaaladu ka qaxiyeen, xaaladda halkaa ka taagan, yacni maxay tahay ciidankii Somaliland iyo ciidamadaasi intay dagaalameen dabeetana ay dad badan barakaceen oo bishaa Ramadaan ay ugu soo gashay iyagoo barakacsan oo qaxay. Dadkaa waynu u ducaynaynaa, waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu xaalaadkooda u fududeeyo, inuu xaalaadkooda u fududeeyo, colaadda uu maxay tahay ka soo celiyo oo maxay tahay nabad uu uga dhigo magaalada Laascaanood. Cid kasta oo ay khusayso amniga iyo nabadgelyada Laascaanoodna oo gacan ku lehna waxaynu ugu baaqaynaa in nabadgelyada lagu dadaalo, in lagu soo dabaalo gobolka ama maxay tahay magaalada Laascaanood.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.